Baanu inii jecel nahay 24-ka saacadood waxaan u shaqaynaynaa waa idinka. Dadku ha maqlaan ciidanka dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay hawsha gelayaan inaan gaadhiga laga xanibin. Oo agta waa maalintii saddexaad dabku aan la tacaalayno. Dhammaan halkan waxaan uga tacsiyadaynayaa ganacsatadii suuqa Wajaale ee ku lahayd meheradaha. Sidoo kale waxaan halkan bogaadinayaa dumarka lixaad kale iska soo daba dhacaya ee hadhiya habeenba nala garab taagan, garab istaaga ciidankooda, ciidan kastaba, dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nooc kasta ay yihiin. Dadkayga Somaliland waxaanu ka codsannaa, aad baanu inii jecel nahay, 24-ka saacadood waxaan u shaqaynaynaa waa idinka. Ilaahay naguma keenee haddii masiiba ay dhacdo, marka hore lambarka ciidanka dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad soo garaacdeen 990. Kadib insha Allah ilaahay naguma keenee, dabku hadduu weyn yahay waa inay ciidanka u banneeyaan waddada si ay dabka ugala hortagaan, si aanu ku faafin meheradaha kale. Insha Allahu tacaala dadku ha maqlaan ciidanka dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay hawsha gelayaan inaan gaadhiga laga xanibin oo agtooda alaabaha lasoo gurgurin ilaa inta baktinno ay ku kalsoonaadaan ciidankooda dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaanu ka salaamayaa taliyahayaga madaalaha ciidanka garab istaag u muujiyey, dab kastana la howlgala, hadday noqoto warshad, meel kasta haatee, Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, hogaanka howlgelinta Cabdifataax Maxamed Xaashi iyo hogaanka maaliyadda Amran Axmed Baashe, iyaguna garab istaag aad iyo aad u muujiyey ciidankooda mar kasta dabka la garab istaagan, kana aanay kana tegin, mar kasta ay dul taagan yihiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.